February 2024 ayaa abbaara 6dii fiidnimo ama 12kii saqda dhexe ayaa rag hubaysanay waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida la wadaagaynaa in eedeysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh ayaguna kasoo hormuuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22kii February 2024 abbaara 5tii 11kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin kudhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegay qofkii oo aad u dhiban, muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa, sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay, waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u fidiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanihii, qof guriga kula noolaa goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii hayadihii ku shaqada lahaa, hogaanka baarista dambiyada CID ugu horeeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awoodooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdama eedeysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay kusoo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaas ay u dhaceen. Markaan usoo laabto nabadgelyada wadooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo gobolada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada dhimashada ay kiisaskaasi sababeen waa keliya ah laba kiis. Inkastoo laba kiis, laba qof oo dhimasho muwaadiniin Soomaaliyeed aysan wax yar ahayn, haddana marka loo fiiriyo 20 kiis oo dalka ka dhacday, laba kiis oo dhimasho ah ay sababeen waa arrin xusideeda mudan. Dhaawacyada uu gaarsiiyey ayaa dhaawac culus oo shilalkaas reebeen ilaa sagaal kiis oo dhaawac culus ah, 12 kiis oo dhaawac fudud ah. Gaadiidka guud ahaan kiisaska ku lug yeeshay falalka, kiisaska ku lug yeeshay walaa iyo 14 kiis, 14 gaadiid ah oo gaadiid kala duwana ayaa falkaas ku lug yeeshay. Hogaanka baarista dambiyada, gaar ahaan qeybta baarista oo ah qeybta u xil saaran ee dabagalka iyo baarista kiisaska waaweyn ee dalka ka dhaca, ee asbuucii lasoo dhaafay, asbuucan hadda aan joogno maanta dabayaaqada oo gabagabada ah, waxaa asbuuca baarista maxaabiistii ama eedeysanayaashii hore ugu jiray gacanta booliiska kusoo biiray ilaa 19 eedeysane oo cusub oo falalka duwan loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hore u dhacay loo soo qabtay, qaarkoodna kiisas hadda taagan oo baaristooda socoto, kuwaan soo sheegnay ay ka mid yihiin ayaa gacanta loogu soo dhigay. Waxaa maxkamadda awoodda u lihi xukun ku riday oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ilaa afar kiis, waxaana afar eedeysane, waxaana la sii daayey oo maxkamadda awoodda u lihi ay ku weysay dembi lana sii daayey ilaa 24 eedeysane oo ka mid ahaa eedeysanayaashii falalka noocaasa loo soo qabtay. Ugu dambeyn, waxaanu shirkeena jaraa'id kusoo gabagabaysanaynaa in 18kii bishii February 2024 abaara 1dii duhurnimo ayaa deegaanka Jaw ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa eedeysane lagu magacaabi jiray Gacal Makaraan Maxamed waxa uu dilay islamarkaana uu rasaas u isticmaalay ku dilay Cadar Isaaq Odowaa ina Faadumo Xasan Maxamed, 28 jir ah, ku dhalatay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo eedeysanuhuna uu magaciisa lagu magacaabo Gacal Makaraan Maxamed ina Cadar Axmed Guure, 27 jir ahaa, ku dhashay Maxaas, degana Beledweyne, uu eedeysana marxuumadaas dilay. Isagana markii uu dilay kadibna isagoo xabad isku dhuftay. Dhaawaca eedeysanahaas ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku hayaan. Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo kaashanaya garabka keliya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dambiyada ee CID da, ayaa gacanta ku haya kayskaas oo baaristiisu ay socoto, eedeysanihiina lagu dabiibayaa xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho. Isagana marka xaaladiisu ay soo bogato ayaa maxkamadda awoodda u leh Lagu wareejin doonaa oo xukun garsoor uu kasoo bixi doono haddii la yidhahdo. Shirkeena jaraa'id galabta intaasuu ku saabsan yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.